Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 17-kii bisha labaad 2016-ka, annagaa saxaafadda u yeedhnay. Saxaafadda waxaan doonaynaa inaanu kaga hadalno dhacdooyin dhacay oo iska daba dhacay oo gobolka Cayn ka dhacay. Dhacdooyinkaas oo ah gacanka hadal iyo haddaa laba kuu ron yahay iyo hadal, macnihii afka hadal, labadaa qaybood kala dhacay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa hawsha Carraweyn ka dhacday, beesha ku dhacday Habar Jecla Muuse Abokor. Waanu ka tacsiyeynaynaa sidii raggii hore uga tacsiyeyn baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaa intaa noo raaca arrinta ka dhacday Buuhoodle ee odayga caaqilka noo ah Cali Cabdi Cali uu ku hadlay. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, raalli kama nihin. Haddii allaba kuu runya, arrintaas waanu ka naxnay xaqiiqdii marka laga hadlo. Waxaa weeye odaygu waxaa weye raalligelin buuxda yaanu ka bixinaynaa arrintaas, raalligelin buuxdaanu ka bixinaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega, beesha Khaatumo, waxa weeye raaligelin buuxda yaanu ka bixinaynaa arrintaas. Waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay. Waxaanu dee ognahay oo dhacday.